Markan waxaad moodaa xubnihii mucaaradka in loo soo diray carqaladaynta doorashada dadweynaha ee Galmudug iyo Hirshabelle. Xalay ayay waxay afcad ku dhaheen car Galmudug iyo Hirshabelle ha laga qabto doorasho dadweyne. Yacni wixii lagu xama jiray ayay bannaanka keensadeen. Waxaa lagu xama jiray inay nimankaasi yihiin mucaaradka ah, weliba qaybta samata bixinta oo kasoo jeeda Hirshabelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir kasoo jeeda. Waxaa lagu xaman jiray in ay dadkaasi u diidan yihiin in ay doorasho dadweyne qabsadaan, laakiin aysan ka dhidhin meelaha kale. Dabcan Puntland doorasho dadweynaha laga qabtay, Somalilandna waa laga qabtay, cidu kama wareysan, kamana ayna hadlin, kamana hor iman. Xitaa doorasho dadbanoo laga qabtay Jubbaland kama aysan hadal. Laakiin doorashada dadweynaha markay soo gaartay Galmudug iyo Hirshabelle ayay dhaheen carha laga qabto. Iyagoo weliba car leh ayay haddana waxay sii raaciyeen wixii ka dhaca waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hadal aan isqaadanaynin, nin hanjabaya oo haddana dhahaya wixii ka dhaca deegaanadaasi Xasanaa mas-uulka ah. Yacni anigaa dhaaranaya, haddana aniga waxaan odhanaya wixii meesha ka dhaca mas-uul kama ihiye, hebelaa mas-uulka ah, taasoo ah mid aan soconayn. Waxaa lagu xaman jiray inta badan xubnahaasi inay carqaladeeyaan keliya doorashooyinka dadweynaha koonfurta iyo deganaanshaha koonfurta iyo xasiloonida siyaasadeed ee koonfurta ka jirta. Sida ay nimanka khawaarijta ahba wakiil uga yihiin dad kale in ay qasaan koonfurta Soomaaliya, ayaa iyagana waxaad moodaa inay siyaasadda wakiil uga yihiin in siyaasadda koonfurta la qaso inay wakiil ka yihiin. Waxaanu ogeyn sidii ay aada uga hor imaadeen, isku dayo badanna ka sameeyeen doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday ee golaha deegaanka oo ay kusoo baxeen 400 oo dhallinyaro ah ku dhowaad. Dabcan 400 oo dhallinyaro ah uma ay hayaan shaqo xataa hadda, inkastoon sharciyadii la siinin, kaararkii mushaarna loo bilaabin, haddana dowladda soo socota ay qayb ka yihiin xubnahaasi golaha deegaanku. Saasay tahay dhallinyaradaasi rajay qabaan, laakiin iyagu ma awoodaan 10 ka mid a dhallinyarada inay rajo u abuuraan, ma awoodaan. Bal iyaga waxaa waardiyeeya mid walba midka ina adeerkiisa ayaa waardiyeeya, Soomaali kale iskuma aaminayaan. Haddana ma ogola doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waa ay kasoo horjeedeen. Waxaad moodaa marka gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug carqaladeeya in la yidhi. Dhanka kale, mucaaradka beelaysan oo madasha samata bixinta la baxday ayaa waxay ku baaqeen inay qabanayaan banaanbaxa asbuucla ah oo khamiis kaste la qabanayo, gudaha magaalada Muqdishona lagu qabanayo. Dabcan waxa ay sheegeen inuu yahay banaanbax nabadeed, laakiin inta badan Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa banaanbaxyada rabshado wata ee taageerada la gubo, meelaha ganacsiyada la burburiyo, sidoo kalena dadka la dhagaxyeeyo oo meelo badan la burburiyo, ciidamada la wajaho ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin laguma yaqaano banaanbaxyada nabadeed. Waxaa la yidhahdaa kuwa dhulka la xaaqayo, dowladdu waxay ka gaabisay la qabanayo, olo la samaynayo. Hogaamiyaashan maxaa u diiday inay banaanbaxyo noocaasa wajahaan, halka ay dadka dhagaxyo inta u dhiibaan, ee taageerada gubaan, jidadka halleeyaan, buuqaan oo qayliyaan? Maxaa u diidan banaanbaxyo nabadeed? Waa noocaas. Lagama filayo Afrikaanta iyo Soomaalida babataatanba inay banaanbaxyo nabadeed oo dhulka lagu xaaqayo, magaalada lagu nadiifinayo, ee dalka lagu hormarinayo, wixii dowladdu ka gaabisay lagu qabanayo, dadka lagu jihaynayo dhanka horumarka inay qabtaan lagama filayo. Laakiin banaanbax wax burburinaya ama dowladnimada looga soo horjeedo wax lagu burburinayo ayaa inta badan lagu yaqaanaa. Waxayna u badan tahay sida bulshada Muqdisho ay waayadan u baraarugeen, maadaama dhowr mar ay dadka ballamiyeen banaanbixiin oo hirgeli waayey, in dadkii soo bixi diideen. Yacni dadku nabad bay haystaan, magaalada Muqdisho waa nabad, barwaaqiyo baraara ka jirta. Hadda cilad weyn oo dowladda looga hor imaado ma jirto. Dowladdu adigu waa laga yaabaa in 4tii sano iyo 5tii sano la isku khilaafsanaa ay sanadkii soo dhaaftay, waa laga yaabaa, laakiin cilad shacbiyan oo haysataa ma jirto. Waa la joojiyey burburintii dhulka. Hadda waxaa socota 12,000 oo shacab ah in guryo loo dhisayo. Marka mucaaradku keliya ajendahoodu waxa uu kusoo ururi rabaa kursigaan rabnaa ayuu kusoo ururi rabaa. Waxyaabihii kale iyo albaabadii kale oo ay dadka ku kici lahayeen waa laga soo xiray. Dabcan dadkiina way baraarugeen, hadda kici maayaan mana banaanbaxayaan. Marka waxaa loo badinayaa in khamiista koowaad dad la waayo, khamiista labaad xoogaa yar la helo, khamiista saddexaad sidoo kale iska jiitanto, aakhirka ugu dambeeyana ay wadi waayaan oo ka haraan sida kuwii horeba ay uga hareen. Haddaba adiga aragtidaada, khamiista soo socota ma soo baxaysaa? Haddaad soo baxdase ma waxbaad burburinaysaa?
Mase jidadkaad xaaqi doontaa wax wanaagsan ayaa samayn doontaa? Aragta waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.